Dambe aynu soo celinina, wixii dhintay Allaha naga samarsiiyo.
In furuumaha la soo banneeyo oo Galdogob iyo Bandiiradley iyo Saxqurun inta u dhaxaysa lagu soo dhammaystiraa la rabaa. Tiknikada ma la keenaye, kan socdaan joojinaynaa, waan joojinaynaa dagaalka. Af baan u sheegaynaa, haddii af lagu diidana waxaan leeyahay inta wax garato hadda inta xoraynta jirta maan inta joogtaa, wiilasha, hooyooyinka, gabdhaha, odayaasha, ciidamada, wixii wax gartoo meesha joogow taga.
Sidii loogeed isu maxay hayto gacan qaaday, sidii loogeed isu qanciyey, sidii loogeed isu gacan mariyey. Maanta dagaalkaas anigu filim mayo dadkaas waxgaradka ah inuu maaragta ay wax ka og yihiin.
Kulli hala wada yimaado Goldogob yaa reer hebelehey waa waray uu dhahay. Annagoo ah haweenkii nabadda ee gobolka Mudug, waxaan leenahay qodobka saxaafadda ee la saxiixday 2019-kii.
Raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkaan iskugu nimid annagoo gabdhihii gobolka Mudug ah oo gabdhihii nabadda ee gobolka Mudug ah, guddigii nabadda ee gobolka Mudug ah. Waxaan isugu nimid colaadda soo cusboonaatay ee nooga soo yeertay degmada Goldogob ee aagga tuulooyinka ka sokeeya oo dhan ah. Waxaan codsanaynaa walaalihii shalay halkaas ku dagaalamay inaysan dagaal dambe noo celinin. Waxaan codsanaynaa dhibaato dambe inaysan meesha nooga soo yeerin. Waxaan codsanaynaa, waxa ku dhimanahaya waa wiil, wiilka waxaa dhalay hooyo, ka dhaawacaya hooyo, kan wax diridahaya hooyo. Waxaan codsanaynaa haddaan hooyooyin nahay inaan dhibkaas nalka joojiyo, waana dhibaysaa dagaalkaas loo soo yeeray. Waxaan codsanaynaa nabad Ilaahay inuu noo keeno. Waxaan ka baryaynaa oo walaalahaas ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr inu siiyo oo ay nabadaas qaataan oo dagaalka naga joojisaan. Waxaan kaloo ku baaqaynaa haddaan gabdhihii gobolka Mudug nahay, gabdhihii nabadda nahay, in Ilaahay subxaana wa tacaalaha uu tawfiiqda inu waafajiyo oo Ilaahay idankiisa aad nabadda qaadataan oo colaad dambe aynu soo celinina. Wixii dhintay Allaha naga samarsiiyo, waxa noolna Allaha noo baskeeyo. Ilaahay idankiis waxaan ku baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa, nabad baan ku baaqaynaa. Nabadda walaalayaal nala qaata, nabad baan harsanaynaa, hoos la harsana nabad baa leh. Nabadda aan ku joogno awal ku harsanaynay maantana Ilaahay ha noo siyaadiyo, naga joojiya, naga joojiyaan leenahay. Nabad qaata, naga waa mahadsantihiin.
Aran yahay dhibaatadii ka dhacday maxay hayto Goldogob tuulooyinka ka mid ah waxaa weeye oo shalayto maxay hayto dagaalkii aanan malaynahaynoo waxa kadisada anagu noqday oo ka dhacay halkaasoo dhibaatada badan ka dhacdo, ragga yagii labada dhinacba uu ku dhintay. Aad iyo aad iyo aad baanu maxay hayto uga xunahay. Waxaanu leenahay intii ku dhimatay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanka aha intii dhimatay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ha naga siiyo, inta dhaawacantana ha u boogadhayo, Ilaahay ha noo bogseeyo. Aad iyo aad waxaan u cambaaraynaynaa falkaas oo aanan filahayn oo lama filaan nagu noqday, in maxay hayto Ilaahay naga joojiyaan baryaynaa. Intii ka dambaysay oo falkaas qabanqaabisayna waxaan leenahay waxun baad ku tillaabsateen oon Ilaahay iyo diintiisa iyo sharcigiisa iyo Soomaalinimada iyo damiirkeenna iyo dalkeenna midna aan maxay hayto looga baahnayn, oo xadgudub nagu ah oo xadgudub ku ah inta dhimatayna maxay hayto xadgudub ku ah deegaanka iyo dalka iyo Mudug iyo ummadda joogtana xadgudub iyo ceeb ku ah. Wax badan baa nabadda Mudug laga soo shaqaynayay, Ilaahay nabcadiisa iyo barwaaqadiisa galladiisa lagu gaaray. Ummaddii Soomaaliyeed oo Mudug deganeed waa isfahantay, isku dhinacbay isu raacday, wanaag iyo macaan iyo geeda miralay guratay. Wixii ka dambeeyey oo falalkaas nagu soo celiya maanta, fal siyaasadaysan hadduu iyo fal maxay hayto shaydaamadii ka dambeeyaan dalka qasaya hadduu yahayba, waan cambaaraynaynaa. Ilaahay casiiskahana waxaan leenahay Rabbi dib ha noogu soo celin. Waxaan leenahay dhacayayaha laga daba tago, maamuladu ha ka daba tageen, bulshada waxgaradkeedu ha ka daba tageen, maxay hayto odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka inagoo isku duuban iyo ciidamadeennaba meeshaas wixii shala dhacay wax ka dambeeya yaan lagu darin, ha la kala celiyo beelahaas. Anugu hadda beela malayn mayo, aad baan u shakisanahay. Waxaan leeyahay dagaallo kaleeto oo qaab daran oo dalka awal ka jiray baa meeshaas ku soo milmay baan leenahay, waayo dadkii saan ogeyn u heshiiyey, wax u kala gurtay, wanaaggii loogeyd gaaray, sidii loogeyd isu maxay hayto gacan qaaday, sidii loogeyd isu qanciyey, sidii loogeyd isu gacan mariyey. Maanta dagaalkaas anigu filim mayo dadkaas waxgaradka ah inuu maaragta ay wax ka og yihiin. Waxaan leenahay wax magarato la soo Adeegsaday baa falkaas wada. Meel kastaba haddii runtii ra'yiga laga shaqeeyana saas u ekaanahaya. War 2020kii waxaa weeye beesha Goldogob degta iyo beesha Bandiiradley degta wanaaggii dhex maray iyo goglihii nabadeed oo ay dhigteen oo halkaas waxa weeye Mudug oo dhan markhaantiga ka ahayd, waxa weeye maanta tanaa ka dambaynaysa, cidina ku fakari mayn. War waxa weeye caanadaataba gadaal baa la qabtaa ee dagaalka ah laga hortago. Dagaalkaa dhibtiisuu leeyahay. Intii shala dhibatay in ka dambaysa yay nagaga dhiman. Doorka qof walba uu leeyahay ha ka qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cambaaraynaynaa aad iyo aad. Ilaahay naga suuriyaan le.
Haweenkii nabadda ee gobolka Mudug, waxaan aad iyo aad uga xunnahay colaadaha ka soo cusboonaaday gobolka Mudug qaybo ka mid ah. Waxaan leenahay colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay talada adaa ku noola, ayada kuguma noola. Waxaan leenahay wanaag iyo nabadqab iyo nabad wax lagu waaye dagaal lagu heli mayo. Dadkan Ilaahay baa meesha ku wada abuuray. Qolo intay ka guurto qolo joogi mayso, qolo intay dhammaato qolo kaleeto ku ceeshi mayso. Dagaalka ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Danaha gaarkaa dadka ku wato, waxaan idin leenahay geedka dhabarkiisaa taagantihiin, laakiin waa idin soo qabanaynaa. Dad badan oo dhuuman jirayaa la soo qabtay. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo. Hal mid aan ku darsanayaa, 2019kii qodobkii saxaafadda oo ahaa baabuuninta colaadda inay saxaafaddu ka tanasusho hurinayo beelihii, wuxuu yidhi hala soo baxo, kulli hala wada yimaado Goldogob, yaa reer hebelehey waa waray uu dhahay. Annagoo ah haweenkii nabadda ee gobolka Mudug, waxaan leenahay qodobka saxaafadda ee la saxiixday 2019kii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyihii, gudoomiye Caashi, gudoomiye ku-xigeenkii Xabiiba fadhiyaan iyo gabdhihii dhammaan, gudoomiyihii degmada iyo Shukri Sharaf iyo Qadra iyo kulli gabdhihii gobolka Mudug ee nabadda jeclaa. Magacayga waa Maymaca Nuur Geyfane, anigoo ku hadlaya afka haweenka nabadda afhayeenkooda. Walaalayaal iyo hooyoyin imaandhaskow, aniga hawl ayaa iga miliqsan. Waxaan cambaaraynaynaa hor dagaalka soo noqnoqday. Waxaan isleeyahay nabaddii quruxda badnayd ee kii ka dhacday Galdogob ee beelahan Galdogob dega iyo Sacad iyo Leelkase odayaasha ugu waaweyn fadhiyeen, Jenaraal Godob fadhiyey, Cabdi Qaybdiid fadhiyey, Xildhibaan Axmed Taajir fadhiyey, ee lagu kala qaatay diyada macalgabari ku jirtay. Maqoon cusub baa la soo dejiyey oo ka dambeeyey? Maya, siyaasad cusub baa laakiin la soo dejiyey. Walaalayaalo, intay naga dhimatay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa siday sheegeen maamooyinku. Inta dhaawacaana Allah noo bogsiiyo. Waxaan rabnaa aan samir isfarno. Inta naga dhimatay in ka dambaysa ayay nooga dhiman, inta nooga dhaawacantay in ka dambaysa ayay nooga dhaawacmin. Ciil beel ciil hel bay leedahay. Walaalayaalow, maandhayskooyin, waxaan arkay shala gabdho yaryar oo Facebooka dacaayad iyo caysoo dhigaya, war Hawiye, war baastaday, war fulaan, war Daaroodka. Meeshaan Hawiye iyo Daarood ma joogo, Sacad iyo Leelkasoo idinle ma joogaan. Beela reer miyiga oo masaakiina oo walaalaha oo darisaa jooga. Dadka yaan hididiilo xun la tusin. Qofkii waxun sheegay yaan lagu daysanin, qofkii wax aaya yaan loo jawaabin, qofkii wax dilana ha loo samraan leeyahay. Ninka wiilkiisa dhintay iyo gabadhiisa waa run, waa naga wada dhinteen, laakiin arrintaani maahan arrin Leelkasa wato, maahan arrin Sacad wato. Dalku dibi xorayn buu u dareeray, u istaagay madaxweynihii Soomaaliya ugu weyn. Xorayn baa la aaday, Shabaab baa la wiiqayaa. In furuumaha la soo banneeyo oo Galdogob iyo Bandiiradley iyo Saxqurun inta u dhaxaysa lagu soo dhammaystiraa la rabaa. Tiknikada ma la keenaye, kan socdaan joojinaynaa, waan joojinaynaa dagaalka. Af baan u sheegaynaa, haddii af lagu diidana waxaan leeyahay inta wax garato hadda inta xoraynta jirta maan inta joogtaa, wiilasha, hooyooyinka, gabdhaha, odayaasha, ciidamada, wixii wax gartoo meesha joogow taga. Ninkiiba waxaa ku soo aadaysa qorisita 10 qofood. Warma nin qoristaan 10 qofood annagaa ka qaadi weyn? Waa ka qaadi karnaa. Inta naga dhimatana waa naga wada dhinteen, aan halkaa ku hakino. Dana shisheeyaa la dhihi jiray, dana Shabaab weeye, isbeelsa bolitika weeye. Waxaan rabaa dhabarka qaniin weeye. Walaalaheenna dariska ah ee Daarood ama Leelkase, ehel baan nahoo daris baan nahay. Walaalnimadii wada dhaladku hadday sax tahay, dalku xolayn buu jiraa. Wax dambe oo dhabarka qaniin ayaan la samaynin. Walaalaha Sacad ee Saxqurun iyo jooga Bandiiradley, dagaal hadduu haya ha tagaan meesha khawaariija laga xoraynayo. Halkaan soo maahan qofkiiba 10 qofood aan u dirayna ninka qorisita. War ma isla qaadano qofkiiba inay 10 qofood gacmaha ku dhegto? Nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Afka haddaan ku suuli weynana yaddeenaan ku suulinayna colaadda.
Bishaaro, bishaaro! Xaraf qur'aana, xisib bilowgii, tajwiidkii Xaramayn, xifdin iyo toosinba ugu imow markaska barashada Qur-aanka Kariimka sida online-ka ee Xaramayn. Waxauna idinku bishaareynayaa bishan inuu qaadanayo arday cusub oo isugu jirta qaybta farbarka, qaybta xifdinta, qaybta tarbiyada Islaamka, qoysaska cusub, gabdhaha isku xiranaya daneynaya barashada Qur-aanka Kariimka oo waqti gaar ah loo qabanayo. Ardayga markuu dhammaysto waxaa la siinayaa shahaado iyo abaalmarino caddeynaya dadaalkii iyo juhdigii uu bixiyey. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada ku qoran. Ku soo dhowow markaska Xaramayn Online ee barashada Qur-aanka Kariimka. Xaramayn waa hoyga waxbarashada online-ka.
Waafajiyo oo Ilaahay idankiisa aad nabad qaadataan oo colaad dambe aynu soo celinina. Wixii dhintay Allah.